Waxaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo casuumad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Cabdixamiid Guul. Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuge, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo uu hogaaminayey Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo qunsulka safaaradda Suleymaan Karshe. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan la yeelan doona sidoo kale dhiggiisa dalka Turkiga, wuxuuna sheegay inuu kala hadli doono xoojinta xidhiidhka labada wasaaradood iyo horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya ee ka kooban wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta iyo asluubtu waxay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan hay-ado iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.